Madaxweynahan Masar oo aaday, wasiirna waxaa loo diray Ethiopia loo diray. Marka adiga duu wajhayn laa yakuuna wajhan cinda Allahi yaa Allahi. Qofkan wuxuu ku arkaa inaa wajiilo tahay, ama qofkan inaa asiga la safan tahay oo ku garab tahay wax la garto waaye, inaa maaragtay oo qofkan cadowgiisa ala safan tahay wax la garto waaye, inaa labadooda la jirin oo banaanka aan ka taagan tahay wax la garto waaye. Reer Masarna waa ogyihiin, anagana waa ognahay. Wax hadda dhacayana ina Soomaali aysan raalli ka wada ahayn Masar waa ogtahay. Dada marka qaar waxay leeyihiin Masar haddii wax tarayso maaragtay Gaza ay garab sii lahayd oo ku leeyihiin. Hadee Gaza siyaasad kale ka waaweyn oo ku jirto meesha, maadaama anaga dhibaatadan biyo xireenka anaga nagu dhacdo oo kuweyn ay aan ka hadli weyne, in walba maanta inaan Masar garab istaagnay ahayd.
Waa tahay doctore, Soomaaliya yaa dan u ah Etoobiya iyo Masar markii la fiiriyo?
Ethiopia marka Masarna aan waxyar iyadana aan falanqeeyo. Masar dhowr dhinac waa iska leenahay. Horta marka hore Jaamacadda Carabta isla nahay, mar kale Afrikaan isla nahay, mar kale waxaan isla nahay Sunni aan isla nahay. Intaas iyadoo ay jirto, Masar haddana waxay ahayd ilaa iyo gumaysiga xilligii waxay Soomaaliya la garab taagneed, garab haddii military maaragtay saanad military ahaa lahayd, haddii dhaqaale ahaa lahaa, haddii cilmi ahaa lahayd, intaba wala daba taagneed. Mujaahidiintii hore Axmed Gurey iyo Sayidkii ragga oo garab isiina oo soo hubeynayay Masar ay ahaayeen. Markii laga soo tagay oo gumaysiyaashii gumaysiga u imaaday, Masar meel kasto ay istaagto waxay ka joogtay, waxay dhahay Soomaaliya xaq waxay u leedahay in xorriyadda la siiyo. Qaramada Midoobay meel kastay ka sheegaysay. Markii xorriyadda aan qaadanay 60kii, wadankii ugu horreeyay oo safaarad fur Soomaaliya ka furto Masar ay ahayd. Masar waxay noo soo dirtay macallimiin iyadoo aan dhaqaale buuran haysan, ee saas ay tahay haddana tabarteeda ma naga hagarnin, macallimiin ay noo soo dirtay oo ardayda Soomaaliyeed wax baraayay, scholarshipsna siisay oo maaragtay oo wadankeeda ay u qaaday dadka ay soo tababaraysay. Markii dagaalkii oo 64ta aan galnay, wayna garab istaagto, ciidan iyo hubayna soo siisay. Waa ilaa 64ta maxaa haysa markaasaan dowlad noqonay, 4 sana aan dowlad xukuumadnahay, hub ciidan ma noo dhis, waxba ma daasneen, hubayna soo iyadaa aan soo garab istaagay, saanad military soo siisay. 77kii kaalin weyn ay ka qaadato maaragtay saanada militariga iyo taakuleynteedii ay ka qayb qaadatay, shirarka adduunka ay nagu difaacaysay. Masar mar walbaba garabkeena ay ahayd. Maanta marka anaga maadaama anaga dhibaatadan biyo xireenka anaga nagu dhacdo oo kuweyna ay aan ka hadli weyne, in walba maanta inaan Masar garab istaagnay ahayd. Masar dada marka qaar waxay leeyihiin Masar haddii wax tarayso maaragtay Gaza ay garab sii lahayd oo ku leeyihiin. Hadee Gaza siyaasad kale ka waaweyn oo ku jirto meesha, Maraykan ku jiro. Marka culeys Masarna waxyaabo badanaa laga hayaa, culeysyo badanaa jiro. Ma ahan marka maamulka joogo markaas, laakiin shacabka mar walbo way dhiifooyin, wayna ka xun yihiin wax dhacaayo oo reer Gaza ku dhacaayo. Annaga maanta reer Gaza maxaa u qaban karnaa? Waxba, waa u duceynaynaa bis. Sidoo kale waa reer Masar iyagana way ku xusaan aniga oo xunnahay oo xun yihiin, laakiin xukuumadda interest ay fiirsanaya. Marka inta culeysaha saaran waa aragtay hadda waxaa la duqeeyey hadda ugu dambeysay Khadraa la duqeeyey, Dooxaa la duqeeyey, wadahadalkii ku jirtay dhexaadayaashay kamid ahayd. Waxaa lagu xadgudbay wadankeedii lagu duqeeyey, madax banaanida lagu xadgudbay. Maraykanka wuxuu ka dhaha waa aragtay, Maraykanku dhex degan yahay, saldhig weyn uu ku leeyahay, saldhigga oo bariga Afrika u weyn uu ku leeyahay ee Qatar Dooxa ku leeyahay. Bayaanka uu soo saaran waa aragtay. Marka culeysyaa jiro ee Masar ay uga leexanayso. Marka culeysyadaas jiro markii oo laga tago, waxaan leeyahay aniga Soomaaliya waxaa dan u ah Masar. Masar hadda waxay noo keentay maraakiib oo saanad military noo keentay. Mar walba oo Soomaaliya wax ka dhaco gurmud noo soo fidinaysay. Marka Ethiopia iyo Masar markii la dhaho, dee labo aan isbarbar dhigi karno maaha. Soomaaliya mar kasta Masar dan u ah.
Waxaa u aragtaa marka in lagu abaal dhacay?
Masar waxaan arkay in lagu abaal dhacay. Masar laakiin way og tahay shacabka Soomaaliyeed maqaamka iyo positionka ay ka joogto Masar. Reer Masarna waa ogyihiin, annagana waa ognahay. Wax hadda dhacayana ina Soomaali aysan raalli ka wada ahayn Masar waa og tahay. Dee siyaasad xumada dowladda waxay ku tusaysaa Ethiopia la aaday, Masarna wafdiyaa loo diray, wafdina Ethiopia loo diray, maba isqaadan karaanba.
Madaxweynahan Masar oo aaday, wasiirna waxaa loo diray Ethiopia loo diray. Marka adiga duu wajhayn laa yakunu wajhan cinda Allahi yaa Allahi. Qofkan wuxuu ku arkaa inaa wajiilo tahay, ama qofkan inaa asiga la safan tahay oo ku garab tahayna wax la garto waaye, inaa maaragtay oo qofkan cadowgiisa ala safan tahay wax la garto waaye, inaa labadooda la jirin oo banaanka aa ka taagan tahay wax la garto waaye. Laakiin labadiiba waa aadaa. Marka laba cadow isku wadi karta adi. Marka culeysyada jiro oo siyaasad xumada oo siyaasadda oo Soomaalida haysatay ka mid tahay. Adduunka waxaa la rabaa in cabqari la noqdo. Waxa siyaasadda wax ciyaar ciyaar ma aha. Waxaa la rabaa in baasha loo fadhiisiyo. Siyaasa marka islaamka ka imaataa, sida siyaasadda islaamka ka imaataa, islaamka asaas siyaasa socda ah. Markaa qur'aanka aa fiirisid oo maaragtay axaadiista aa fiirisid, taariikhda maaragtay aa akhrisatid, waxaa ogaanaysaa siyaasadda saxda ah. Reer galbeedka iyo wax aa arkaysid, macad weyn ah Talyaaniga ku yaalo, macadkaas agaasimayaasha iyo dadka oo maaragtay maamulada loo dhiibayo iyo dadka saraakiisha loo tababarayo kulli meeshaas wax laga cilmi laga baraa. Waxaa qoran tacticada dagaalka oo Khaalid bin Waliid iyo Sharaxbiil ibnu Xasan iyo Qacqac ibnu Abi Daalib Camar ay u geli jireen, istaraatiiji way qoran tahay. Aniga diinteeni waxaa moodaa waxayna cilmiga in aniga ma baarbaxsi ma sameyno. Cilmiga islaamka laga qaatay, cilmigii ilaa hadda aa la qorayaa. Historyga waxuu leeyahay nin hadda mar oo nin khabiir oo professor la wareysanayay wuxuu dhahay hogaamiye leadership oo Nabi Maxamed ka wanaagsan dunida ma soo marin. Haddii dhanka siyaasadda aa aadid, haddaa aadid dhanka dagaalka iyo hogaaminta ciidan haddaa aadid, haddaa dhanka dhaqaalaha aa aadid, haddaa dhanka arrimaha bulshada aa aadid, dhankaa rabtid aad, diinta way ka dhisan tahay. Marka waxaa la rabaa maadaama islaam aan nahay inaan diinteena u soo laabano oo maaragtay siyaasadda aan ka run sheegno. Waa waddada keliya oo aan caalamkana kula heshiin karno, kuna macaamili karno oo wax wanaagsanna la imaan karno.